Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa cashirkii toddobaad, waana kii u dambeeyey insha allahu tacaala, kitaabu siyaam min buluuqi lmaraam. Waxaan ku jirnay baabu lictikaaf wa qiyaami Ramadaan. Baabkaas ayaan laba xadiid ka akhrinay oo qiyaamu Ramadaan ku saabsan. Ictikaafkii ayaan guda gelaynaa insha allahu tacaala. Ictikaafka waxaan dhahnay waa luzuumu lmasjidi litaacati illaah, masjidka Ilaahay in lagu nagaado, Ilaahay dartiina loogu nagaado. Ictikaafku sidoo kale waa sunna iyo dhowaansho weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Diimihii hore inaga horreeyena sidaasuu sunno ugu ahaa. Dayb. Wa canha, can Caaishata, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashara alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu, ilaa uu oofsaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma kadibna ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisii baa ictikaafay, min bacdihi, isaga gadaashi, dhimashadiisa gadaashi xaasaskii baa ictikaafay. Muttafaqun caleyh. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashara alawaakhir, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu, ilaa uu Ilaahay ka oofsaday. Uma ictakafa, kadib waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisii baa ictikaafay, min bacdihi, dhimashadiisii kadib. Muttafaqun caleyh. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay mashruuciyat alictikaafi fii Ramadaan, ictikaafku inuu mashruuc yahay bisha Ramadaan. Caaisha waxay leedahay nebigu waa ictikaafi jiray 10-ka dambe oo Ramadaan ka mid ah, ilaa intuu Ilaahay ka oofsanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafayey. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo xadiidku tusaya ictikaafku wuxuu ka mid yahay min assunan almu'akada, sunnooyinka la adkeeyey ee weliba nebigu joogteeyey intuu ka dhimanayay, uusan ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 3 Ramadaan baa la sheegaa nebigu uusan ictikaafin, oo u badnaa inuu musaafir ahaa, sanadkii Beder iyo sanadkii Maka uu furanayay iyo xilliyo noocaasa oo weliba nebigu qalleeyey mooye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafka wuu laasimay. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa ictikaafku inuu yahay sunno oo sunnooyinka kuwooda la adkeeyey ah. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihina waxaa laga faa'iidaysan calaa mashruuciyati ictikaafi annisaa, ictikaafku inuusan ragga gooni ku ahayn, sida raggu u ictikaafayaan dumarkuna inay ictikaafi karaan, leanna xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaguna ictikaafkii kamaynan tegin markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka sida ragga loogu sunneeyo ictikaafka, dumarkana loogu sunneeyaa. Laakiin gabadhu markay ictikaafayso waxaa shardi ah inay daahir tahay oo aynan xayd qabin, leanna masjidka inay ku nagaato markaa looma ogola. Waxaa kaloo shardi ah ictikaafkeedu waa inuusan ka dhalanaynin fitna, waa inaynan ka dhalanayn. Waxaa kaloo shardi ah gabadhaa haddii la qabaayay ninkeedii waa inuu u ogolaadaa ictikaafka, waayo waxaan soo marnay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahid. Gabari inay soonto soon sunnaha iyadoo ninkeedu joogaayo ma bannaana ilaa biidnihi. Soonkii sunnada ahayba haddii ninkii ogolaasho looga baahan yahay, ictikaafkuna waa min baabi awlaa waay, ictikaafkuna waa min baabi awlaa. Marka haddii la qabo ninkeedii waa inuu ogolaado, imaanshaheedana fitna waa inaynan ka dhalanaynin, xaydkiina waa inay daahir ka tahay. Intaa haddii la helaayay gabadhu way ictikaafi kartaa. Ayib.
Wa canhaa qaalat, wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono, an yactakifa inuu ictikaafo, salla alfajra, fajarkuu tukan jiray, uma kadibna dakhala wuxuu gelayay, muctakifahu meesha uu ku ictikaafayo ayuu gelayay. Muttafaqun calayh. Ayb, idaa araada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa hadduu doono, an yactakifa inuu ictikaafo, salla alfajra, fajarkuu tukanayey, uma dakhala muctakifahu, meeshuu ku ictikaafayay buu gelayay. Ayb, marka xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay mataa yadkhulu man araada alictikaafa fii muctakafihi, ruuxa doonaya inuu ictikaafaayey meeshii uu ku ictikaafayo goormuu gelaya. Waxaa lagu ictikaafaa soo masaajidda maahan? Masjidkii goormaad imaanaysaa buu xadiid ku saabsan yahay. Xilligeebaad soo geli ictikaafkaagii bilaabi? Ayb, jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan oo ay ku tageen ictikaafka waa inaad bilowdo meeshaad ku ictikaafaysay masjidkana timaado maalinka 20aad qoraxdu intaynan dhicin ka hor. Berri markii la leeyahay waa 21, ma qoraxdu intaynan dhicin ka hor, qabla guruubi shamsi waa inaad masjidka joogto. Qabla guruubi shams, maalinka 21aad qoraxdu, maalinka 20aad baan ka wadaa, qoraxdiisii intaynan dhicin ka hor masjidka waa inaad joogto. Waxaana u daliila xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana, qofkii doonaya inuu ictikaafo aniga ilaa ictikaafo, falyactakif alcashara alawaakhir buu nabigu yidhi, 10ka dambe ha ictikaafo. Halkaa culimmadu waxay ka fahmeen alcashara naxwaha markii la joogo haddii ta'da laga gooyaayey macduudka iyo waxa la tirinayaa waa habeenno, waay habeennaa la tirinayaa. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaystay lafdiga ictikaafku wuxuu ka bilaabanayaa habeen, habeenka ugu horeeyana waa habeenka 21aad. Waxaa intaas sii dheer waxa loo ictikaafaya iyo ujeeddada iyo maqsuudka laga leeyahay ictikaafku waa maxay? Waxaa la baadigoobayaa Leylat lqadri baa la raadinaya, soo maaha? Oo nabiga calayhi salatu slam wuxuu ictikaafaya leylatulqadri buu raadinaya. Leylatulqadrina sidaan arki doono waxaa loogu rajayn badan yahay oo ay ku jirtaa sida loo badan yahay 10ka dambe, gaar ahaan tirada isdheer. Tirada isdheerna xaggee ka bilaaban? 21, habeenka 21aad. Haddaad iska soo seexato ood subaxda 21aad timaadahay, maxaa ku dhaafay? Habeen dhan oo qiimo badan baa ku dhaafay. Marka maalinka 20aad qoraxdiisu intaysa dhicin ka hor waa inaad masjidka soo gasho. Habeenka 21aadna adoo muctakifa waa inuu halkaa kuugu soo galo. Ta kale waxaa ku tusaya in habeenkaa uu bilaabanayo ruuxu inuu joogo ay tahay, qofkii yimaadaayey qoraxdu intaynan dhicin ka hor maxaa la odhanayaa? 10kii dambe uu ictikaafay. Laakiin ruuxii subaxda 21aad masjidka soo galaayo ma la odhan karaa 10kii dambe waa ictikaafay? Maya. Maxaa ka tegey? Habeenkii 21aad. Dayib, jumhuuru ahlilcilmi halkaasay mareen. Xadiidku marka muxuu ka hadlayaa? U fiirso. Kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono, an yactakifa inuu ictikaafo, salla alfajra, fajrkuu tukan jiray, uma kadib buu dakhala geli jiray, muctakifahu meesha uu ku ictikaafayo. Waxay yidhahdeen jumhuurta xadiidka waxaa laga wadaa, lagama wada bay yidhaahdeen nebigu ictikaafka subaxdii fajarka kadib buu bilaabi jiray lagama wado, ee waxaa laga wadaa markuu salaada subax tukado kadib ayuu wuxuu geli jiray oo dadka hadalkoodii iyo wada sheekaysigoodii intuu ka tago buu meeshii loogu talagalay ee uu ku ictikaafaya geli jiray baa laga wadaa. Habeenkii dhan masjidkuu joogay, subaxdii markuu tukadayo dee dadkiisa arkeen ama wada hadleen ama is soo dhex galeen oo salaaddii la tukanayay kadib buu ka dhex bixi jiray. Meel waxaa jirtay nebiga loogu talagalo ku ictikaafi jiray, halkaa buu geli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee xadiidka lagama wada bay yidhaahdeen ictikaafku nebigu inuu bilaabi jiray subaxda 21aad, Loolama jeeda bay yidhahdeen. Dayib, xilligaas buu bilaabaya qofka ictikaafka. Goormuu dhammaynayaa ictikaafka marka? Bixitaankiisu waa goorma? Bixitaankiisu waxaa weeyaan bacda guruubi shamsi, maalinka ugu dambaysa Ramadaan qoraxda markay dhacdo ee la yidhaahdo birito waa ciid, alaabtiisa waa xirxiran karaa. Hadduu iska joogo habeenka oo subaxda ciidda uu soo baxana, iyadana waa u bannaanta. Marka wuxuu baxaya, ictikaafku dhammaanaya Ramadaan qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambaysa Ramadaan ee lagu dhawaaqay la yidhaahdo birito waa ciid, ictikaafkii waa dhammaaday. Inuu habeenkaa sii joogaayey qasabkuma ah. Hadduu joogo maalinka ciiddaa kadib uu baxona, iyadana wax dhibaatay leedahay ma jirto. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa inay bannaan tahay ruuxa muctakifka ah in loo sameeyo meel uu ku ictikaafo oo masjidkii qayb ka ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uma dakhala, wuxuu geli jiray muctakifa. Waa maxay meesha uu ku ictikaafay? Waa meel la gelayo teendha ah. Masaajidana hadday suurtagal tahay in loo laga samayn karo meel ruuxa gooni oo inuu samaysan karo oo halkaa uu galo oo maalinkii dhan fadhiyo oo dadka uu kaga dhunto oo dikriga iyo cibaadada. Dayib, hadda meelaha inta badan ma jirte, shandarawadaa la xirtaa baan malaynaya. Hadda ruuxu shandarawadan buu geliya, halkaa uu Qur-aan ku akrin. Marka way bannaantahay masjidkii in laga sameeyo meel dadku ay ku ictikaafaan oo ay galaan oo teendhooyin iyo wax la mid ah, inaysan dhibaato lahayn ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Dayib, wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: in kaana rasuulu llah, inta waa mukhafafa min athaqiila, in kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahi sala allahu calayh wasalam, la yudkhilu mid geliya calaya korkayga ra'sahu, madaxiisuu ii soo gelin jiray, walxaal huwa nebigu fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay, fa urajiluhu, aniguna waan u shallaynayay bay tiri. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yadkhulu mid aan soo gelin albeyta guriga ilaa lixaajatin, dan unbuu u soo geli jiray, idaa kaana hadduu yahay muctakifan mid ictikaafsan. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaariyi. Ayb, lafdiga Bukhaari baa lagu yidhi, laakiin labadu way ka siman yihiin. Wax gooni uu Bukhaari uu hadda xadiid ka muuqdaa ma jiro. Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen labada lafdiba. Dayib, Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu ahaa la yudkhilu mid soo geliya calaya korkayga ra'sahu madaxiisa, isagoo masjidka ku jira ayuu madaxa ka soo bixin jiray. Muctakifna wuu ahaa, wuu ictikaafsanaa. Fa urajiluhu, markaasaan u shanlaynaya bay tiri, madaxa waan u dhaqaya, waan u shallaynaya, u saliidaynaya. Wa kaana laa yadkhulu, wuxuu ahaa nebigu midaan soo gelin albeyta guriga, oo masjidka intuu ka soo baxo guriga ma soo geli jirin ilaa lixaajatin, dan iyo baahi iyo markaa inuu usoo galo mooye, idaa kaana waa hadduu yahay muctakifan mid ictikaafsan. Xadiidka marka maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Xadiidka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay ruuxa muctakifka ah in jirkiisa qayb ka mid ah hadduu masjidka ka bixiyaay aan la odhanaynin waa baxay. Madaxii haddaad daaqadii haddaad gacanta ka bixiso iyo haddaad madaxa ka bixiso iyo haddaad lug bixisaaye, kama dhigna inaad adigoo dhan baxday, ictikaafkaagiina wax saameyna ku yeelan mayso. Xadiidkaa ku tusaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa ruuxa muctakifkaa waxaa u bannaan madaxiisa inuu dhaqo, inuu saliidaysto, jirkiisii nadaafadiisii inuu ku dadaalo. Soo maa garan? Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid bay soo geliye. Marka ruuxa muctakifka ah waa mayran karaa, madaxiisuu saliidaysan karaa, wuu shalaysan karaa, dharkiisii buu nadiifin karaa, jirkiisii buu nadiifin karaa, intaba way u bannaan tahay. Xadiidka laga qaada. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanayna, Caaisha waxay tihi: wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin. Halka waxaa laga qaadan ruuxa muctakifka ah inuusan masjidka ka bixi karin. Masjidka kama bixi karo ilaa lixaajatin mooye. Xaajadana waxaa fasirtay riwaayada cinda Muslimo ilaa lixaajati alinsaan, kaadi iyo saxaro iyo wax la mida inuu usoo baxo xaajo isagoo gudanaya mooye, nebigu ma soo bixi jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka xaajadii iyo baahidii bini aadamka ruuxu waa u bixi karaa. Masjidkii hadduusan musqulo iyo meel uusan lahayn, riixi waa baxaya.
Raashinkii cid u keenta haddaynan jirin, wuu sooman yahay, afurkii wuu doonan karaa, maqaaciduu ka doonan karaa. Wixii baahida bini aadamka ahayd ruuxii waa u bixi karaa, laakiin inuu iska baxo sheeke iyo suuqa iyo waxbuu soo iibsanaya iyo dad buu iska soo salaamaya iyo taasi ictikaafkay ka soo horjeedaa, ictikaafkii bay burinaysaa. Leanna ictikaafku wuxuu ahaa luzuumu lmasjid, masjidka in lagu nagaado bay ahayd, masjidka in lagu haddaad baxdo dan iyo xaajana aynan jirin, ictikaafkii waa kaa buray. Halkaasaa laga qaadanaya. Ayib, xadiidkana intaa ayaa laga qaadanaya. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: assunnatu, sunnadu, cala almuctakifi, muctakifka korkiisa xaalay ahaatay, anlaa yacuuda, waa inuusan booqan, mariidan, ruux xanuunsan, walaa yashhada, waa inuusan ka qaybgelin, janaazatan, janaaza waa inuusan ka qaybgelin, walaa yamasa, waa inuusan taaban, imra'atan, haweeney, walaa yubaashirahaa, waa inuusan la mubaasharoosan taataaban, istimtaac ku samayn, walaa yakhruja, waa inuusan bixin, lixaajatin, dan waa inuusan u bixin, ilaa limaa laa budda, laga maarmaan miday u tahay mooye, lahu isaga, minhu, muxuu ahay maagaas, shay laga maarmaana mooye wax kale inuusan u bixin. Wala ctikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa bisawmin, sowm mooye. Wala ctikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa fii masjidin, masjid in lagu ictikaafo mooye, masjidkaasoo jaamicin, jaamica. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Walaa ba'sa, wax dhiba mala, birijaalihi, ragga xadiidka warinaya, ilaa ana araajixa, laakiin sida raajixa, waqfu aakhirihi wey, aakhirkiisu inuu mawquuf yahay. Ayib, walaa ictikaafa laga bilaabo ilaa dhammaadka waa mawquufo, waa hadalkii Caaisha laga wadaa. Ayib, xadiidkanna waa min axkaami alictikaaf wey, ictikaafka axkaamtiisii wax ka mid a. Caaisha waxay tihi assunnatu. Saxaabigu hadduu yidhaahdo assunna waa marfuucun xukman waay, sidii inuu nebigu yiri wey calayhi salaatu wasalaam bay ka dhigantay. Hadduu mar yidhahdo saxaabigu assunnatu, sunnadu waxaa weeye, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga waxaa weeye ruuxa muctakifka laga doonayo anlaa yacuuda mariidan, ruux xanuunsan waa inuusan booqan. Ruux xanuunsan ma booqan karti. Ayib, Caaisha waxaa la sheegaa markay dan iyo xaaje u soo baxdo, qof xanuunsanna ay soo marto, iyadoon ku leexan bay dhihi jirta: "War sidee tahay? Sidee leeyahay?" Kumay leexan jirin xitaa. Ayib, ruux xanuunsan ma booqan karti. Ayib, walaa yashhada janaazatan, janaazana ma xaadiri karo. Masjidka haddii loogu keeno wuu ku tukan, laakiin ma raaci karo. Waxay ka soo reebaan culummadu haddii janaazadii cid kale oo diyaarinaysa iyo cid kale loo waayey isaga mooye, markaa dee markaa waxaa weye dan iyo baahi baa keentay. Laakiin janaazo walboo la keenaa inuu iska raaco masjidka, maya. Walaa yamasa imra'atan, haweeney inuu taabto. Taabashada laga hadlaya taabashada caadigaad maaha, taabasho istimtaac iyo taataabasha laga wadaa. Inuu xaaskiisii taataabto oo mubaasharo la sameeyana iyadana ma banaana. Wataa Qur-aankaaba caddeeyey: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, soo ma? Ayib, hadduu taabto waxaa weeye iyadu waa xaaraan wey, ma banaana. Laakiin hadduu jimaac sameeyo, ictikaafkii dhan baa buraya, ictikaafkii o dhan baa buraya, soo ma arkis? Taataabashaduna waa xaaraan, leanna jimaac bay keenaysaa. Walaa yakhruju lixaajatin, xaajo iyo baahi u bixi maayo, ilaa limaa shay mooye laabudda lahu minhu, laga maarmaan ay u tahay. Xaajo laga maarmaana mooye wax kaloo ma bixi karo. Xaajo laga maarmaana waa maxay? Waa sidaas sheegnay, hadduu xaajo u baahdo oo kale, musqul uusan lahayn masjidkii, cuntadii oo kale, waa soomanaa ruuxii. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado, wax dawo u keeno u waayo, kaniini doonto oo kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaar masaajiddu meel lagu mayrta inayna lahayn, wuu janaaba ku dhacday, xagguu aadi? Wixii baahi ah oo laga maarmaana mooye inuusan masaajidka ka bixin. Ayib, wala ctikaafa ka bilaabata. Marka xaafidku wuxuu ku yidhi sida raajixa waa waqfu aakhirihi. Wala ctikaafa laga bilaabayo waa hadalkii Caaisha ee ma ahan hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa ctikaafa ilaa bisawmin, iyada waan u imaanaynaa, xadiidka soo socda ku sharaxayna.
Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamic bay tiri, laguma ictikaafi karo ilaa fii masjidin mooye. Oo ictikaafku masjid unbuu ku asaxaa. Gurigaygaan fariisanaya, waan goglanayaa, haddaad tiraa waan ku ictikaafayaa oo qol baan ka samaysanaya, ictikaaf lama yidhaha ka. Ictikaafku alimaam alqurdubi fii tafsiiri wuxuu soo guuriyey ijmac buu soo guuriyey. Wuxuu yidhi waxay culammadu ku ijmaaceen ictikaafku inuusan ku asaxmaynin ilaa masjid mooye. Masjidkaasi ama ha noqdo masjid jumcada lagu tukado iyo masjid aan lagu tukan, labaduba waa u siman yihiin. Madhabkeena shaaficiyadu waa sidaa. Laakiin maalinkii jumco la gaaraayo waxaa qasab kugu ah inaad soo aado masjidkii jumcada lagu hogayey haddaad mawlac ku ictikaaftay. Marka waxaa fadli badan mar walba inaad ku ictikaafto masjid jumcada lagu oogo si aadan u bixbixin dee. Amaa masjid aan jamaaca lagu tukanaynin kuma ictikaafi karti. Culamada qaar saasay leeyihiin, waayo waxay leeyihiin jamaacadu waa waajib, culamada qabtaan ka hadlaya, ictikaafkuna sunna u ahaa, sunnadii waajib loogama tegi karo. Adugu waxaa la doonayaa masjid jamaacada shanta salaadood lagu oogayo ayaa ictikaafku ku asaxaya. Haddaan jimco lagu tukanayna waxaa waajib kugu noqon masjidkii jimco lagu tukanaya inaad soo aado. Marka horeba waxaa fadli badan raadso masjid jumco lagu tukado. Taa waa midda. Ayib, rawahu Abu Daawuud walaa ba'sa birijaalihi ila ana araajixa waqfu aakhirihi. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi, ruuxa ictikaafaya korkiisa ma ahaanin siyaamu son, ilaa an yajcalahu, inuu yeelo mooye soonkii, calaa nafsihi, nafsadiisa inuu yeelo, isagu isku waajibiye mooye. Rawaahu Daara Qudniyu baa wariyey waalxaakim, waraajixu, sida raajixa, waqfuhu weeye inuu yahay mowquuf aydan noqoshay. Isaguna waa mowquufo, hadalkii nebiga ma ahane waa hadalkii Cabdullaahi bnu Cabaas. Mowquuf saasaa laga wadaa, oo hadal nebigu yidhi ma ahane waa hadal Cabdullaahi bnu Cabaas uu yidhi. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi siyaamun ila an yajcalahu calaa nafsihi. Ruuxa muctakifkaa soon dushiisa ma ahan ilaa an yajcalahu, inuu isagu yeelo mooye, calaa nafsihi. Caaishana waxay ku soo tiri: walaa ictikaafa he ilaa bisawmin, ictikaaf ma jiro ilaa soon mooye. Oo bimacnaa ruuxa markuu ictikaafayo waxaa shardi ah inuu soomanya. Caaisha sidaasay ku tiri, oon ruuxan soomanayn ma ictikaafi karo. Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu ku yidhi: laysa cala almuctakifi siyaamun. Saxaabadii markaa isku khilaafeen, khilaaf baa yimid. Saxaabadu mar hadday iskhilaafaanna waxaa loo noqon sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kale ayaa loo noqonaya. Sida raajixa ah soonku ma ahan shardan fi lictikaaf. Ictikaafka soonku shardi uma ahan ictikaafka, oo qofka ictikaafaya ay qasab ma ahan inuu sooman yahay. Qofaan soomanayn baa ictikaafi kara, waana madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waana sida raajixa wey. Waxaana u daliila ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan fi saxiixayn inuu nebigu ictikaafay 10-ka maalmood ee ugu horeeyay bisha Shawaal. Fi saxiixayn bay ku taallaa. 10-ka maalmood ee Shawaal maxaa ku jira? Maalinkee ku jira? Ciid baa ku jirta, waana ictikaafay nabiga caleyh. Miyuu soo maraa? Maya, calayhi salaatu wasalaam. 10-ka maalmood ee Shawaal inuu ictikaafay ayaa sugan nabiga alayhi salam fi saxiixayn. Waxaa kaloo sugan fi saxiixayn Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu nadiray an yactakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Wuxuu nadiray inuu hal habeen ku ictikaafo Masjid alxaraamka. Nebiguu weydiiyey, nebigu wuxuu ku yidhi: awfi binadrik, nadarkaaga hee oofi. Cumar muxuu ictikaafaya? Soo habeen ma aha? Habeen miyaa la soomaya? Soon ma jira dee, soo ma arkiis. Xadiidkan Cabdullahi bni Cabaasna waad aragtayo, laysa cala almuctakifi siyaamun. Marka sida raajixa ruuxa muctakifkaa qasab ma ahan inuu sooman yahay. Ruux sooman iyo mid aan soomnaynba labaduba way ictikaafi karaan. Ictikaafkuna bisha Ramadaan gooni kuma ahan, saa u ogaada. Annagu waxaan ictikaafnaa un keliya, waxaan ictikaafnaa Ramadaan un, laakiin Ramadaan gooni kuma ahan. Ramadaan keyrkii waad ictikaafi kartaa masjidka 10 maalmood, maalin, Waan arki doonaa waktiga ugu yar iyo waktiga ugu gaabane. Dayib, waaba joognaaye, halka ayaanaan ka bixini. Aqalu muddat lictikaaf waa meeqa? Goormaa la dhihi karaa ruuxaasi waa ictikaafay, ama Ramadaan ha ictikaafo ama Ramadaan hayrkii? Akharu lculamaa waxay qabaan muddat lictikaaf waxaa ugu yar saacatan aw laxdatan bay dheheen. Haddaad inta masaajidka soo gasho, halkaa fadhiisato 2 daqiiqa iyo waqti yar oo kooban, ictikaafna aada niyeysatay, muctakif baa tahay, leanna waktigaa kooban nafsadaada Ilaahay dartii baad u xabistay. Sidaa daraaddeed aniga idin lahaa, maadaamaad fadhisaan maqrib ilaa cisho ilaa intaad aad fadhisaan, ictikaaf niyeyso. Ictikaaf waad u niyeysan kartaa. Sidaa ayay waxaa weeye aktar alculamaa qabaan. Daayib, Ramadaanna shardi ma ahan ictikaafka, oo Ramadaan keyrkii waa la ictikaafi karaa. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa. Halkan waxaa uga baxnay marka ictikaafkii wixii ku saabsanaa. Ictikaafka waxaa buriya, sidaan hadda sheegnay, jimaacu waa buriya, galmo inuu sameeyo ruuxii. Waxaa kaloo buriya inuu ruuxii iska baxo isagoon wax cudurdaara iyo baahi iyo dan aynan keenin. Ictikaafkii waa burinaya. Gabadhii oo kale ictikaafkii waxaa ka burinaya xaydkii hadduu ku dhaco, ayadoo muctakifad ahayd, hadduu xaydkii ku dhaca waa ka buraya. Soo maa garan? Shuruudda ictikaafkuna ama arkaantiisa haddii la yidhaahdana, waa inaad niyad la imaato, masjidkii meeshii lagu ictikaafayey iyo nagaansho in lagaa helo. Intaa marka haddii la isku geeyo, ictikaafkii khulaasuu noqonaya. Wixii kale su-aalihiin aan laga ogaan, insha Allah. Wa can Ibni Cumara, halkan waxaa laga gelayaa leylat lqadrigi. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisii ka mid a, uruu, waxaa la tusay leylata alqadri, leylatulqadrigii baa la tusay, fi lmanaami, hurdo dhexdeed baa lagu tusay, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ayaa lagu tusay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: araa, hamsadoo la kordhigo iyo in la godo labada waa bannaanta. Uraa haddii la yidhahdo, bimacnaa waxaan u malaynaya wey, adunnu wey. Araa haddaad tirahdana, bimacnaa calima oo loola jeedo markaa absara waay. Dayib, labada waa ku bannaanta. Araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyooyinkiinnu, qad tawaata'at, inay iswaafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isu waafaqday. Faman ruuxii kaana ahaaday mutaxariyahaa, mid ku dadaalaya leylatulqadrigii, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ku dadaalo. Muttafaqun calayh. Dayib, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay rag oo min asxaabi nabiyi ka mid ah, uruu, waxaa la tusay leylata alqadri baa la tusay, filmanaami, hurdadaa lagu tusay. Saxaabo badan baa waxay ku riyoodeen leylatulqadrigii laguna tusay fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Waa riyo oo min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka leylat lqadri maxaa laga wadaa? Leylat lqadri macnaha horta maxaa loola jeedaa? Leylat lqadri laba macno culamadu ku fasiran. Leylat lqadri bimacnaa leylat asharafi waalcadama, ama leylat lqadri leylat altaqdiiri waltadbiir. Labada macno waa leylat taqdiir oo waa habeenka Ilaahay wax walba oo sanadkaa dhici lahaa uu jaangooyo, horeyba u qoray, bimacnaa diiwaankiisaa malaa'igta loo soo gudbiyaa wey oo lagu wareejiyaa sanadkaa wixii dhici lahaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Leylat lqadri waa leylat lxukmi, waa leylat lqadri wey, maaha leylatu nisfi min Shacbaan. Ayb, leylat lqadri waxaa kaloo lagu fasiray leylat sharaf, habeen sharaf badan oo weyn. Habeenkaana waa habeen sharaf badanoo waxaa weeye habeenkaa inuu sharaf badan yahay waxaa ku tusi suurad dhan baa Ilahay ka soo dejiyey. Suurad dhan ayuu habeenka Ilahay isagoo kaga hadlaya soo dejiyey. Habeenkaasi waa khayrun min alfi shahr, 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo bilooyin ayuu habeenkaasi camalka wanaagsan ee la sameeyaay ka khayr badan yahay 83 sano oo habeenkaa aynan ku jirin camal wanaagsan oo la sameeyey. Habeenka malaa'igtaa soo degta, tanazalu almalaa'ika waruux, malaa'igtii baa soo degi. Habeenkaasi waa habeen la barakeeyey, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, soo maaha? Marka waa habeen sharaf badan Oo aada u weyn wey. Habeenkaas bay saxaabadu ku riyoodeen. Riyadooduna waxay isku waafaqday toddobada habeene ugu dambeeya, muxuu ahaay, 10-ka habeene, muxuu ahaay, Ramadaanka ugu dambeeya, toddobada habeene. Maxaa weye, 3 maalmood baa laga goynaya toddobada habeene ugu dambeeya. Nebigu marku wuxuu yidhi, sida ii muuqata riyadiina halkaasay isku waafaqdaye, toddobadaa ku dadaala. Laakiin leylatulqadrigu siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, taxaruu leylata alqadri fi lcashri awaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ayaa laga helayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadka saxaabadu inay ku riyoodeen, Ilaahay tusay inay toddobada dambe ku jirto, laakiin siduu nebigu inoo sheegay 10-kaa kama baxayso. 10-kaana waxay u badan tahay oo la rajaynayaa witrka, habeenada tiradu ay isdheer tahay. Ayib, habeenada tiradu isdheer tahay. Sida xoogga badanna waa in habeenkaasi uu guurguuro, uusan hal habeen ahayn. Ayib. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi fii leylati alqadri ka yidhi, leylatu 27 weeye, waa habeenka 27aad. Rawaahu Abu Daawuud, waraajixu, sida raajixa, waqfu wey, isagana waa mawquuf, hadalkii nebiga ma ahane, waa hadalkii saxaabigii weynaaye Mucaawiya. Mucaawiya isaguna wuxuu yidhi waa habeenka 27aad. Ayib. Waqad ikhtulifa buu ku yidhi xaafidku, waa la iskhilaafay fii tacyiiniha, habeenka in la magacaabo oo la tacyiiniyo waa la isku khilaafay, calaa 40 qowlan, 40 qowl baa la isugu khilaafay buu yidhi. Ayib, 40-kaa qowlo awradtuha aan ku soo arooriyey fii Fatxi Ilbaari, Fatxulbaariga sharxu Saxiixi Albukhaari, halkaasaan ku sheegay buu yidhi. Ayib, xaafidku wuxuu ku leeyahay habeenka in la tacniyo, la yidhaahdo leylatulqadri waa habeenka in la yidhaahdaay, 40 qowl baa la isugu khilaafay buu yidhi. Bal 40 way ka badan yihiinoo xaafidku Fatxulbaariga wuxuu ku soo guuriyey 46 qowl wey, lixdii buu iska jaray. 46 qowl oo la isugu khilaafay leylatulqadrigu waa habeenkee ayuu soo guuriyey. Sida xoogga badanna waa inay guurguurto, sanadba meel bay geli, 21 bay mar geli, mar waxay geli 23, mar 25. Tiraduna waa inay isdheer tahay markii la leeyahay. Halkaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Tiradu waxaa la yidhi leylatulqadriga waxaa laga helayaa 10-ka dambe, waxaana loo rajo badan yahay oo u dhow tirada isdheer, soo maaha? Tirada isdheer waa tiradee? Haddaan ka soo tirino horay, tirada isdheer maxay noqon? 21, 23. Gadaal haddii laga soo tiriyona waa laga tiriyaaye, ya 30-kiiba wuxuu noqon witri, 29-ka aad ku xisaabtamaysana wuxuu noqonayaa tiro isla eg buu noqon, soo ma garan? Marka waxaa fiican ruuxa muslimkaa, Soomaalidu siday sameeyaan, habeenkii witrkana masjidka la isku ciriiriyo, habeenada kalena la isku banneeyaay, sax maaha. Waxaa fiican 10-kaba inaad dadaasho meel ay kaga jirto. Ma hore baa laga soo tirinaya, ma gadaal baa laga tirinaya? Allahu aclam, labada way dhici kartaa. Si marka ayban kuu dhaafin, 10-kaba dadaal adugu. 10-ka haddaad dadaashaayey, insha Allah waxaa la rajaynayaa habeenka inaad waafaqday. Amaa habeen gooniya ma jiro, habeen walba, sanad walba meel bay gashaa sida jumhuurtu qabaan, lamana garanayo. Xikmad baana ku jirto. Haddii la isku sheegi lahaa oo la odhan lahaa 21-ka wey ama 27-ka, ya Ilaahay subxana wa tacaala waana garanayaayo, habeenka unbaba soo kici lahaynba, inta kalena waa la iska seexan lahaa. Si marka khayr badan aan u helno, Ilahay waa inaga qariyey, 10-ka o dhan aan usoo jeedno. Waayahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tidhi, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay habeenka leylatulqadriga ducadii lagu ducaysan lahaa. Qaalad waxay tihi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in calimtu haddaan ogaado, aya leylatin, habeenkee ayay leylatulqadri leylatulqadriga tahay? Ayuna ayu saasaa fiicneyd. In calimtu haddaan ogaado, ayu oo markaa tacliiq laga dhigo waaye. In calimtu haddaan ogaado, ayu leylatin, habeenkee leylatulqadri leylatulqadri ay ahaatay haddaan ogaado, maa aquulu fiiha, maxaan odhanaya? Haddaan ogaado leylatulqadri habeenka to Ilaahayba iwaafajiyo oo Ilaahay igu aadiyo, maxaan odhanaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi, quulii, waxaad dhahdaa, Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaa ku ducayso. Allahuma Allahayow, inaka adigu cafuwun baa tahay, alla cafin badan, tuxibu waxaad jeceshahay, alcafwa cafinta ayaad jeceshahay, ee facfu cafi cannii, aniga iska kay cafi. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, hayra Abi Daawuud markii laga reebo. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Atirmidiyu walxaakim. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa wey. Ayib, Caaisha waxay tiri, nebiga waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, in calimtu haddaan ogaado aya leylatin habeenkeebay leylat lqadri ahaatay, ya aya leylatin habeenkee ayay leylat lqadri tahay haddaan ogaado, maxaan odhanayaa? Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahumma inaka cafuwun. Halkan waxaad marka ka faa'iidaysanaysaa waxaa loo cibaadaysanaya, loo soo jeedo o dhan waa in Ilaahayna cafiyo subxaanahu wa tacaala. Cafin adduun iyo aakhiraba in Ilaahayna siiyo taa wey. Allaahuma Allahayow, inaka adiga ayaa cafuwun ah, inaka adigu cafuwun alla cafin badan baa tahay, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa cafintii, ee facfu cafi canii, aniga i cafi. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa, waxaa laga yaabaa ruuxu habeenadaasoo dhan markuu soo jeedo inuu is yidhaahdo malaha wax dembiyaba kuguma harin. Maya, waxba ha iscajibin, ducadan ku ducayso, weli dembi baa kugu qoranoo Ilaah cafi dheh. Taqsiirku waa iska badan yahay. Rawahu lkhamsatu hayra Abi Daawuud wasaxaxu Tirmidiyu walxaakim. Habeenka marka in lagu dadaalo iyo ducadaana in la badiyo wey. وعن أبي سعيدin الkhudriy waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa tushaddu looma xirxirto alrixaalu alaabtii iyo rarkii, bimacnaa looma safro wey, ilaa ilaa thalaathati masaajid, saddex masaajid mooye, almasjid alxaraami mooye kow, wa masjidii iyo masjidkayga haadaa ee kana Masjid Nabow, iyo walmasjidi masjidkii mooye alaqsa ee fogaa. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi: laa tushaddu looma xirxirto alrixaalu alaabtii iyo rarkii, bimacnaa looma safro wey. Waa khabar bimacna nahyi, yaan loo safrin oon safar loo gelin ilaa ilaa thalaathati masaajid, saddex masaajid mooye, almasjid alxaraam kow, wa masjidii haada masjidkayga kan ah Madiina, iyo walmasjidi masjidkii mooye alaqsa ee fogaanshaha badnaa, Masjid Alaqsa. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu tusayaa inay xaaraan tahay in ruuxu uu u safro goob. Safarka laga hadlayna safar ma aha ganacsi iyo safar hool adduunya laga hadli maayo. Inuu ruuxu u safro, si fiican halkaa u fahmo, dadka inta badan waa lagu dabagediyaaye. Goob inaad u safarto daatadeeda iyo laf ahaanteedana aada u safrayso, sababkaad ugu safraysana uu yahay biqasdi tacabudi fiiha, inaad ku soo cibaadaysato oo aad weliba aaminsan tahay inay fadli leedahay, waa xaaraan ilaa saddexdaa masaajid mooye. Ku celi warkaa. Meel inaad u safarto, goob adduunka ka mida, meeshay doontaa noqoto, daata ahaanteeda inaad u qasato, sababkaad u aadaysana ay tahay biqasdi tacabudi fiiha, inaad ku soo cibaadaysato meesha, weliba inaad aaminsan tahay inay fadli leedahay, inaad u safartahay waa xaaraan saddexdaa masaajid mooye. Leanna saddexdaa masaajid daata ahaantooda loo safraa, soo ma? Inaad ku soo cibaadaysataad ugu safri, fadli salaadaad ku tukanaysa iyo joogitaankaaga fadli inuu leeyahay ad aaminsan tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi salaada lagu tukado Masjid Alxaraam hee bimi'ati alfi salaa bay u dhigantaa, 100,000 oo salaadood. Salaada masjidkayga lagu tukadana 1000 bay u dhigantaa. Xadiid daciifana wuxuu sheegayaa Masjid Alaqsa 500. Ayib, goob kale oo loo safri karo, daata ahaanteedana loogu safri karo, in lagu soo cibaadaystana loogu safrayo, fadli inay leedahana la aaminsan yahay loogu safraya, xaaraan waa. Ama ganacsi, dee ganacsi meeshaad doontaad ka heshaad u ganacsan, soo ma? Ya meeshaad ganacsi u doonanayso ama cilmi u doonanayso ama hoolo kale u doonanayso, ma daata ahaantiisa iyo inaad ku soo cibaadaysatay iyo inuu fadli leeyahay u socotaa? Maya. Saa u fahm. Saddexdaa unbaa loo safri karaa marka. Waayahay, marka meesha waxaa ku baxaya ya qubuurta loo safrayey, maalmo la soo joogayey, wax lagu soo gowracayey, halkaa la leeyahay fadli bay leedahay oo cibaado oo la leeyahay sanadkoo dhan wixiini soo aruursada kan halkan usoo muxuu ahay usoo dibdhigta, waad maqlaysiin. Ya Sanadkoo dhan waxaad aaminsanaydeen iyo baahidiinnii dib usoo dhigta. Xaggeed la imaanaysaan? Sheekh hebel qabrigiisa waa loo soo safri. Soo daata ahaantiisa looma safrin, soo halka in lagu cibaadaysta looma safrin, soo lama aaminsana wixii baahiha sanadka in halkaa loo soo dibdhigo. Xaaraan wey. Nebigu wuxuu leeyay: laa tushaddu arixaal ila ila alaaati masaajid. Masaladu sidaasay u xoog badan tahay: almasjid alxaraam wa masjidi hada walmasjid alaqsaa. Ayib, ictikaafkuna saddexdaa masjid gooni kuma ahane, masjid kastaa lagu ictikaafi karaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Kitaabka halkaasoo noogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaal mariyo sheekhii kitaabka qoray. Wixii aan saxnay min Allaahi weeye, wixii aan qaladnay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga cafiyo. Baaraka allahu fiikum. Idinkana waad ka faa'iidaysateen, Allah idinku anfaco. Siina akhriyo, sii gudbiye, xaafaddaa loo akhriyo, carruurtaa loo akhriyo, waka insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum.